Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, maanta waxaan ii wadaa, insha Allah, beri ciidi waayey, Ilaah hadda nabad noo gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, insha Allah farxad iigu ciida. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Intaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka taawo, saa daawadaha ugu horeeyo aada u noqotid, insha Allah. Haddaad horey noola joogtayna, please like-ta ha ka hilmaamin. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wada alaabtii isku qurxin lahayd maantadan la joogo haddii beri ciid tahay. Insha Allah ka faa-iideyso, kulligiina ka faa-iideysta, walaalahayga sharafta leh. Alaabtan aada iyo aad ayay idin anfaci doontaa waa huwa. Marka insha Allah ka faa-iideysta, soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh. Alaabtan aada iyo aad ayay ku anfaci doontaa. Markaa laga faa-iideysto, hala soo dhadhawaado insha Allah. Asxaabteyda, ilaa dhamaadkana daawada, aadaa uga heli doontaan. Meeshan waxaan ku haystaa qaado oo shumburo ah. Dadkana waxay isoo weydiiyaan shumburo maxaa waaye. Shumburo waa digirta xumuuska laga sameysto oo shiidan, besan flour loo yaqaano luqada Ingiriiska. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waa digir kukuusan oo ayadoo sidaasa soo gadanaysa. Haddaa rabtid waa shiidanaysaa, mashiinta heelka ku shiidana ayaad ku shiidanaysaa. Haddaad rabinna waxaa sameynaysaa ayadoo shiidanaa jirto, supermarketyada lagu gadaa. Marka ayadoo saasa soo gadanaysaa, aada iyo aada ugu fiicantahay wejiga, way cadeysaa. Marka insha Allah halasoo iibsado, waana raqiis, aadayna ku anfacee. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa bariiska shiidan. Asxaabteeda qaaliga ah, bariiska shiidan supermarketyada asagan sidoo kale lagu gadaa. Haddaa aad awoodin inaad soo gadid, waxaa sameynaya bariiskaada caadiga dhaqaysaa, aa qalajinaysaa, mashiinta yarta oo heelka ayaad ku shiidaysaa, waana diyaaraan ku dhahay. Bariiskan aada iyo aada u qurxiyaa wejiga, wuu dhalaaliyaa, maasha Allah, caar cad uu ka dhigayaa, ma fahanteen? Cad oo dabiici ah, okay, quruxna wuu kaa dhigayaa, maasha Allah. Anaa mar badan tijaabiya asxaabteyda, laisma weydiinayo. Sidoo kale inta waxaa kusoo shubay waa caana booraha caadiga ah, caana booro budo ah aan kusoo shubtay. Nooca haysatay ayaa isticmaali kartaa. Wejiga way qurxiyaan, maasha Allah, qurux way kaaga dhigayaan alaabtan. Hala tijaabiyo, hal maalin waaye, intaa cidda la gaarin hal isku dhaqo insha Allah. Sidoo kale inta waxaan kusoo shubay wax yaroo aloe vera gel waaye. Marka gelka haddaa haysanin, asagoo caadiga ah haddaa haysatid waa habaysan kartaa, geedka aan ka wadaa. Sidoo kale maasha Allah, aloe vera gel keligiisaa marsada habeenka, wejiga wuu qurxiyaa, dhadhalaal ayuu ka dhigaa, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kale inta waxaan kusoo shubayaa wax yar oo malab. Qofkii aan malab rabin wuu iska dhaafi karaa, qasab ma ahan. Laakiin malabka iyo caanaha iyo alaabtan hadaa isku darsatid, waa wax aan hubo wejiga hal maalin qurux kaaga dhigaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaada hadduu finan leeyahay, aad isleeda malabka ama dhib kuu keenaa, waad iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Wejigaada hadduu dryna yahayna waa marsan kartaa, maasha Allah, aada ku anfacayaa. Dadka oilka iyo dadka maanta wejigooda oil leeyahay ama dry face, yacni dry face, way marsan karaan alaabtan, wax dhibaato uma keenayso. Dadka dhan ayaa ugu talgalay, maasha Allah. Qofkii fin lehna wuxuu iska dhaafi karaa maxay ahaday malabka. Marka insha Allah saasaa loo ogaado asxaabteyda quruxda badan, wax saliid la dhaho laguma daraayo ama vitamin E capsules. Marka wax dhan kuma daraayo oo saliid ah. Marka insha Allah intaan ayay ka kooban yihiin asxaabteeda quruxda badan. Alaabtan whitening fiican ayay ku siinaysaa, wasaqda wejiga dhan way kasoo baabi'inaysaa, qurux ay kaa dhigaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ha laga faa'iideysto asxaabteeda qaaliga ah. Ciidii hal beri ayaa ka hartay, maasha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Hala isku diyaariyo alaabtan, hala isku mariyo maalinkii dhan, marsaan ku dheh, subaxii, duhurkii, casarkii ku celcesho. Yaa maalin labaad ciidda ha lagaa yaabo, hal isweydiiyaan ku dheh, qoftaa maxay soo marsatay? Maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan asxaabteeda ani xataa ma badsanin, ujeedado subax, duhur, casar waa marsanaa le, waan dhaqaa, waa marsanaa, waa marsanaa. Yaa maxaa rabaa wejigeeda inuu qurux ii noqdo, uu dhaldhalaal eh, maasha Allah, kaaliska arag eh. Yaa asxaabteeda, marka ha laga faa'iideysto alaabtan, aaday ku anfacaysaa, wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa, cad eh oo maasha Allah. Xataa markaa saan u marsatid ay kugu qalasho, wejiga ayaa xoogaha ku tirtiray, waa ku xoqxoqa, xoogna ma ahan, waa ku xoqaysaa, waxaad arkaysaa wasaqkaasoo fuqayso.
Asxaabteeda, alaabtankooda hore intaad marsanin wejiga waad iska dhaqaysaa. Ani hadda gacmaha idin tusayaa, laakiin wejiga waad dhaqaysaa. Asagoo waxaad ku dhaqaysaa face wash haddaa haysatid. Saabuun ha iskaga dhaqin wejiga, ma u fiicno. Kadib waxaa sameyneysaa, alaabtan ayaa marsaneysaa. Marka maasha Allah, waxay kugu joogeysaa ilaa 30 daqiiqo. Kadib waxaa sameyneysaa, waad iska dhaqeysaa biyo qabow waa koodi hore, sorry, biyo yar oo warm ah ayaa ku dhaqeysaa. Intaad dhaqin ka hor wejiga ku yara scrub garey, ku yara scrub garey, okay, say wasaqda wejiga uga soo baxdo, madmadowga ee qoraxda kugu reebta say kaaga soo baxda, iyo godgodka wejiga suu nadiif u noqdo, poreska loo yaqaano. Marka insha Allah kadib waxaad sameynay biyo yar oo qandac ayaad ku dhaqeysaa. Kabacdeen waxaad sameyneysaa biyo qaboob ayaa ku dhaqeysaa, okay. Markaas kadib insha Allah waad yaara joogeysaa, waad ku ceshan kartaa haddaad rabtid duhurkii, casarkii. Hal beri ciida dayta ay ka dhiman tahay, maxaa idiin haray? Maxaa idiin haray? Waa inaad iska shaqeysaan, maaho? Marka insha Allah alaabtan halisku qurxiyo. Waa alaab dabiici oo simple ah ood gurigaada ka helaysid. Maxaa kuu geysta alaab kale oo cosmetics kasoo gad oo qaali ah? Alaabtan ka faa'iideysa ayaa idin leeyahay. Halkan beri haray hal isqurxiyo, hal isku nuuriyo alaabtan. Maasha Allah, kaale iska aragaan ku dhahay. Alaabtan hana badsanin, wax yar oo kugu filan sameyso, maalinkaas dhan marmarso. Insha Allah aada iyo aad ayaad uga heli doontaa, waad iisoo duceyn doontaa insha Allah. Asxaabteeda qurux badan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bialf kheyr. Insha Allah hala soo dhadhawaado. Waxaan u maleynayaa qurxin waa idinka dhisay videoga inuu u dambeyn doono. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, cuntooyinka ayaa noo soo bilaabanayo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan u maleynaya inaad aada iyo aada uga faa-iidi doontaan videogan. Ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan alaabtan, aada ay idin anfacaysaa. Caanaha noocaa rabtiin ayaa isticmaali kartiin, laakiin budada qasab waay. Sidoo kale malabka qasab ma ahan asxaabtiisa, idin sheegayba, dadaa wejiga finan ka qabo inuu xoogoo dhibaato u yaro keenan ka baqa. Marka waxaad sameyneysaa, malabka hadda oo wejigaada haduu finan leeyahay waad iska dhaafi kartaa, ha ku darsanin. Ee bedelkiisa aloe vera gelka ku bedelo, iska dhaaf. Saliid dhanna ayaa lagu darin alaabtan. Asxaabtii, saas ayaa idinkugula talin lahaa. Marka insha Allah ha laga faa-iideysto, ha laga faa-iideysto. Markaad marsatid way kugu qalaleysaa, 30 daqiiq kadib waa iska dhaqeysaa. Marka insha Allah asxaabteeda, intaas ayaa idinkaga faa-iideynayay videogan. Aada iyo aad ayuu u fiican yahay, ha laga faa-iideysto. Waa 10 daqiiqaan ku dhahay, wejigaada qurux uga dhigo. 30 daqiiqo ka yar gudahooda wejigaada quruxa kuu noqdo, maxaa ka fiican? Marka insha Allah laga faa-iideysto walaalihii sharafta leh, quruxda badan. Waxaan u maleynaa inaad aada iyo aada uga faa-iidi doontaan biidni Illaahi baari. Haddaad ka faa-iideen, commentka hoos ha laigu soo qoro. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sharafta leh. Asxaabteeda, shalay video waxaan soo geliyey gabdhaha yar nafaqo timaha aada u anfaceyso oo qurux uga dhigaysa intaan ciida la gaarin, wax u tareyso aan soo geliyaha, laga soo faa-iideysto. Soo dhadhawaada, gabdhihiina u mariya nafaqadaas, way idin anfaci doontaa. Marka insha Allah asxaabteeda qurux badan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Dad igu cusubtihiin, please subscribe igu qabta, like-tana ha ka hilmaamina, gambaleelka yar oo subscribe ku dhagan taabo. Waxyaalahan soo geliya number one aad noqonaysaa insha Allah. Aada iyo aada wayna ku anfaci doonaan insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa haddana idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Haddaad ka heshiin, comment hoos igu soo qora. Waxyaalaha rabtiin inaa idiin soo geliyane bacdal iid hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Asxaabteeda, cuntadii ayaa ku laaban doonaa, cuntadii ayaa noo bilaaban doonto. Videoyaal kale oo qurxin haddaad rabtidna soo gal channelka, waad ka heleysaa, waan hubaa. Marka insha Allah way ku anfaci doonaan. Asxaabteeda qurux badan, waxaa idin leeyahay laga faa-iideysto, yaa laismartiyeynin. Waa walaashin Amiira oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Alaabahan soo geliyay alaab aada iyo aada u fiican waaye, laga faa-iideysto. Marka insha Allah nafaqada shalay aan soo geliyay oo caruurtana waa nafaqa aan inaba caadi ahayn. Gabdhahayga u mariyay, maasha Allah, kaaliska aragan ku dheh, qurux timahooda. Hal bariyay timaha qurux oga dhigaysaa, nafaqo oo guriga aad ka helaysid waaye. Soo dhawo, soo dhawo aan ku leeyahay, nafaqadaas ka faa-iideysto. Waqtigu waa dhammaan waaya, ma fahant? Intaan beri la gaarin maanta u mari caruurtaada, soo gal, kasoo faa-iideyso insha Allah, waad ka heli doontaa asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh. Haddana waxaan umaleynaya inaan warka inku dheereeyay. Waxaa idin leeyahay kulanti kalo xiisa leh. Bye bye, thanks for watching.